Jira caruur baahiya gaar ah qaba, sidee loo taageeri karaa caruurtaas?
Ilaahay ku shukri marka hore inaa ilmahaas hesho. Qof kasta ilmahaas ma helo. Midda labaad ee taa inaad ka diisid cunug xanuunsana qaba. Ilmahaas ma xanuunsan, Ilaaha sidaas u dhaliyey. Garaadkooda hooseeya, hadalkaa ka soo daahaya, autism iyo Down syndrome waa ilmaha hadda laga hadlayo. Ilmahaasna waxay leeyihiin kow, ilmahaas been kuuma sheegayaan sida ilmaha kale caadiga. Hawayreete ilmahaas waxba kaama xadayaan, dhib uma geysanayaan dad kaleeto. Marka ilmahaas in lagu faano Soomaalida ay u baahan tahay, inay qarqariyaan ay guriga ku hayaan, bannaanka la soo aadin, dabaal geynin, waa wax qalad, qalad waa. Waxaa arkaysaa ilmo uu ku dhex jiro walaalo badan oo Down syndrome ah ama autism, walaalihiis xataa sida waalidkooda dhahayaan, "Waa xanuunsan tahay, qolkaaga gal," mise "Waa xanuunsan tahay." Ilmahaas waxay u baahan yihiin hab isjecel. Kaagama baahna sida ilmahan oo kaleeto dhar iisoo gad kuma dhahayaan, shaleemo igey kuma dhahayaan, banaan isaar kuma dhahayaan. Adig kuga xiran yihiin, adiga wax kaa sugaya inaa adiga wax bartid, inaa adiga hadal bartid, inaa gacanta ka qabatid. Ilmahaas waa ilmaha farxadda. Haddaad bannaanka u soo bixisid, inaad kala xishootid maaha. Qof walba oo agmar way salaamaan, way u qoslaan. Waa ilmo nadiifa, waxna barta, lana bari karo. Ilmahaas iyo ilmahan kaleeto waxay uga fiican yihiin, ilmahaas way fududahay si loo tarbiyayo. Waxay ku nool yihiin jadwal iyo sawiray ku nool yihiin iyo heshiisay yaqaanaan. Xilligan waa xilligii musqusha, xilligan waa xilligii cuntada, xilligan waa xilligii, maxaa la dhahay, qubeyska, xilligan waa xilligii. Haddaad u dejisid soo kicidda, cuntada, lebiska, bannaanka, xilliga bannaanka haddaa ugu qortid 11 sac bannaanka, haddaa ugu qortid inaad 11 sac bannaanka geysid waayo. Jadwalkooda ayagoo bannaanka, haddii bannaanka wakhtiga la dhaafo aad dhahday bannaanka aadaynaa, may oo ku leh ma yaqaanaan leeleexasho. Ilmahaas waalidka dhalay waxaa kula dardaarmaya xaqa ka gelina carruurtaas. Carruurtaas inaan xaqa laga gelin, carruurtaas in loo koriyo sida ilmaha kaleeto loo koriyo, in ilmahaas lagu faraxsanaado. Ilmahaas kaagama baahna wakhti badan, ma dhib badna. Waxay u baahan yihiin bes xusuusin, wada hadal, la cayaar, jadwalkooda, noloshooda bes. Marka inaad wax bartidna aday ku fiican tahay. Hadda waxaan la yaabay waxaa lagu jiraa xilligii iskool dalbidda iyo xilligii maaragtay sagaalaadka dadka ka baxaaya. Marka ilmaha Down syndrome-ga ah, siduu kuwan ilmahan caadiga ah, meelaha oo dalabkooda way yar yihiin.
Marka waxaa la sameeyey bishan Janaayo iskool walba oo amati ah oo baahida ardayda ku takhasusay, waxna ku bara dadka ilmaha khaaska qabaan iyo ilmaha khaaska, marka iskoolka sagaalaad dhameeyaan ay wax ku bartaan. Qof oo Soomaaliya oo iskoolaadkaas u aaday inay soo fiiriyaan ilmahooda waxay baranayaan, mise meesha la geyn doono, mise meeshay rabaan ay ku fiican yihiin, ilmahooda la socda oo weydiinayo iskoolkan mu qanacsan tahay, dhegeyso waxa laga sheegaya, dhegeysta, kadibna ka wada hadla, mu joogin, ma fahanta? Marka maxaa ilmaha kaleeto kan ma aadiis, kaas ma aadiis xataa ala leeyahay xataa. Laakiin ilmahan hadda waxaan ogahay arday badan oo sagaalaad dhigto oo ilmaha baahida khaaska ah qabo. Aniga gabadhaan qabaa, fahantay? Meel kasta waa soo fiiriyey, waa la aaday, waa isla tagnay, waa weydiiyey. Hadda waxay dhiman labo amati oo Espoo Otaniemi iyo Sörnäinen meel ku taala iyo at least xataa netiga gal, fiiri waxa ilmahaaga ku habboon ay baranayaan, fiiri xaqooda iyo xuquuqdooda. Marka ilmaha baahida waalidka haysto, ilmaha baahida khaaska qaba, caruurtaas xaqa ka gelina, taasaan idin dhihi lahaa bis.